Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo iyo duco ku aadan bishan barakaysan ee Ramadaan aan u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. Bishan soonqaadka waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka oo ku suntan cibaadada, toobada, iscafinta, sadaqada, taakulaynta dadka danta yar iyo isku naxariisashada dhexdeenna ah, oo ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee loogu dhowaado Alle. Waxaan idinka codsanayaa inaynu badinno ducada iyo iscafinta, innagoo Alle ka baryana inuu dalkeenna iyo dadkeennaba barakeeyo. Sidoo kale, fadliga bishaan barakaysan awgeed, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibadda, in ay xoojiyaan caawimaadda iyo garab istaagga qoysaska danta yar, gaar ahaan qoysaska u nugul culayska dhaqaale ee bishan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadkooda oo ay doorkooda ka qaataan ka hortagga sicir bararka badeecadaha iyo adeegyada, taas oo ah mas-uuliyad wadajir ah oo diinta iyo dhaqanka suuban ay nafarayaan. Alle haynaga aqbalo cibaadada iyo camalka suuban, hana waafajiyo khayrka bishan barakaysan, qalbigeennana ha ku xoojiyo isjacayl dhexdeenna ah, dalkeennana mid nabada oo ku tilmaaman horumar iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.